Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan sameynaa vloggan ugu horeysa ujeedaan. Waxaan joognaa Muqdisho Tourist Village aan joognaa, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho. Waxaan sameynaa vloggan ugu horey. Waxaan isla soconaa Cadnaafi iyo Cabdikariin. Haddana waxaan soo dhaweeya Cabdikariin.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Maanta vlog waaye, vlog waa videogan. Waxaa imaanay Muqdisho Tourist Village ma Muqdisho Tourist Village. Gudaha gelaynaa, meel walbaa tegaynaa, swimming poolka tegaynaa, ciyaaraha dhan free waaye. Waata waa gelaynaa, wax dhan waa soo arkaynaa insha Allah, waana la wada arki doontiin. Boonooyinkana waa kuwaana insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa soo doonaa vlogin ugu horeeyay. Waxaa soo dalxiistanay degmada Dayniile. Meesha magaceedna waxaa la lahaa Muqdisho Tourist Village. Marka insha Allah nala socda. Sidoo kale boonooyinkeena waa wadanaa oo ujeediin saddexdeena, aniga iyo Cabdisalaam iyo Cabdikariin nahay. Marka soo dhawaada.
Okay, haddana saa ujeedin gudaha soo galnay, inkastoo roob yarar oo socdo. Beerta viewgeeda saan u yaala, maasha Allah, jawi aad u qurux badan waaye. Tookada hore amaha iidii hore ahayd, macnaha si fiican muu dhamaystirnayn. Marka hadda insha Allah inay dhammaystirantahay ka muuqataa. Viewgeeda aadaa loo diyaariyey.
Meesha waali waaye, waa kana qeybna siinay leedahay, qayb parking ay leedahay. Meeshan waa tanaa, meel oo diyaarsan waaye, waa fadhiisan kartid, waardiyaashii aa loogu talagalay. Masjidka gabdhaha waa kuwaas, masjidka dumarka musqulo uu leeyahay waa kuwaas, qeybahaas badan uu leeyahay. Waa gelaynaa insha Allah, waa wada arkaynaa, oo inkastoo meesha ugu cusubtaa waa wada baraynaa.
Ujeediin qaybtana waa qaybta nasiinada. Marka kuraas badan ay leedahay. Meeshan waa meel aad u diyaarsan. Waxyaabo badan ayaan ka tusi doonaa insha Allah. Marka nala socda.
Waxaa soo gaarnaysaa ujeedaan qaybtan, qaybta maqaayadda. Maqaayad aad loo diyaariyey. Qaybta maqaayadda oo laba qayb, qayb hoose, qayb kore. Ciyaarahana horadaasay sii jiraan, saa ii door ku ogaay. Tooskaan haa ciyaaraha sii jiraan. Meelaha dhanna waxaa waa meelo lagu nasto, waa meelo lagu nasto aad u diyaarsan, maasha Allah.
Meesha meelaha kale waxay u duwan tahay, ku fiican tahay, waxaa waaye qayb walbo magaceeda falaar wadataa meesha ku sawiran, falaar ku jeedo oo magaceeda ku qoran meel walbo. Waa taas qaybtaas oo kale hadda Royal Cafe aa ku qoran, maqaayadda magaceeda waaye. Qaybtaas oo kale waa taas, qaybaha dhan magacyadooda falaare. Meesha rabtid tilmaamaha meesha ku yaala raacay oo keliya.
Meeshaan aa soo galabo bilaaw, wallaahi bilaahi, daacadda laga hadlo aad iyo aad ay noo qancisay quruxdeeda, say u diyaarsan tahay, say u nidaamsan tahay. Dhulka xataa carro ma leh, waxaa saaran saa ujeediin meel la fadhiisto ay leedahay. Meeshaan waxay zaaid ugu fiican tahay sawirada, sawirada zaaid ugu fiican tahay ilaa hadda intaa arko iyo fiidiyoyaasha. Waa ujeediin qaybta xayawaanada marona hadda. Meesha markaa soo gasho waa meel neecaaw leh, qabow, maasha Allah wallah. Saa ujeediin waxaa joogo waraabe. Waraabaa joogo.
Kuwan haddii hal mar nagu soo furmaan ka waran?
Ya.
Haddii hal mar nagu soo furmaan. Soo kacay walahi. Cabsi cabsi waa walahi meeshan haddii qunful caadi leh ku xiran. Qunfulkan hadduu nagu furmo waa eber.
Intana waxaa joogo baashaan magaceeda.
Laakiin baashan way ku weeraray haddaa ka xanaajisid. Qodaxaas kugu muday. Weliba iyadoo weyn waaye. Meeshan qaybta xayawaanada ay ahayd. Daanyeer weyn waaye, daanyeer weyn dhego leh. Qaybeen kale aadayna.
Qaybtana waxaa waaye qaybta ilmaha ay ku ciyaarayeen, ilmaha yariiska.
Saa ujeediin, waxaa jooga Cabdikariin. Cabdikariin, waxaa ka dhahay qaybta ilmaha.
Qaybta ilmaha horta qayb diyaarsan waaye, qaybtan dhexe. Inkastoo ay qeybahan kale ay dhamaystirnayn inkastoo
Waxaa imaanay maalin ciid maahan, waa maalin
oo iska caadi ah, maalmo baashaal waaye. Baraakadana waa taas, baraakada hal mar kor tagayna soo. Waatana baraakadina, waatana oo baraakada lagu dabaalayo waa qaybta baraakada. Baraakada xoogaa waasaca waaye, waa afar gees ah. Jag waaye, waa taasaa. Waa kaasaa baraakadina waa ujeediin. Waa geli doonaa insha Allah, laakiin hadda dharka ma isku qoyeyno. Dharka ku galna waa soo diyaarsanay. Markaa bixi rabno oo kale adi waqti dambe ayaa geli doonaa insha Allah.
Qaybo badan ayaan soo tusnay. Waxaan soo tusnay qaybta nasiinada, sidoo kale waxaan soo tusnay qaybta beerta xayawaanada, sidoo kale waxaan soo tusnay meesha ilmaha yariska ku ciyaaraan. Haddana waxaan idin tusnay qaybta oo dabaasha ama swimming poolka. Haddana waxaan idin tusaynaa musqulahooda. Markaa meesha ku dabaalato, waxaa jirta meel oo musqul aad kusoo qubaysanaysid. Marka qaybta musqulaha idin soo tusaynaa. Saa ujeedin, qaybta musqulaha waa imaanay. Laba qayb ay leedahay, qayb oo dumarka iyo carruurta ah qaybtan ah. Sidoo kale waxay leedahay qaybta oo ragga. Marka aniga qaybta dumarka iyo carruurta mana khuseeyaan, raggaanahay, qaybta oo raggaa soo fiirinayna. Waxaa ku taalo laba musqul. Sidoo kale musqusha wataas waa ujeedin. Musqusha koowaad waxay leedahay tubada biyihii, sidoo kale nalay leedahay iyo tuunjiga. Marka musqushaas, sidoo kale musqushaana isku mid waaye, baaldiya u yaalo iyo tubada biyihii iyo nal iyo meesha tuunjiga lagu fadhiisanayo. Qaybta musqulahana waa kaas. Meeshaan waa meesha ay biyaha kasoo baxayaan, waa musqulaha haddii biyo kasoo daadaan. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa qaybo badan, nala socda. Saa ujeedin, qaybtan weli qaybta ilmihii waaye oo macnaha wiifo wiifo yaa yaalaan iyo meesha ilmaha kasoo dagaayeen, iyo waxaa jirta meel kale oo lagu boodboodayo, ayadana soo fiiri doonaa.
Baashaal waaye, inkastoo wiifo oo ilmaha loogu talagalay, laakiin wiifo waxa laga weynaana maayo.
Meesha maanta cidlo cidlo waaye, inkastoo maanta ay maalin oo iid iidi fasax fasax, inkastoo ay ahayn anaka maanta soo aadnay, iyadoo cidlo cidlaha kusoo aadnay. Jawiga waa kaas, geeda geedaha, maasha Allah. Meeshaan Muqdisho Tourist jag waa jag. Labada nin aa tartan yar u qabaha, intay kasoo dabaalahayaan ilaa barakada dhinaceedaas kala taga, qofkii hor imaada la arkaa.
Okay, saa ujeediin, waxaa joognaa qaybta dabaasha. Marka insha Allah waxaa tartan yaraa qaban doonaa oo labada nin Cabdikariin isku bixin doona dabaal yar. Cabdikariin, soo dhawaada.
Inkastoo oo dhulka dhow yahay oo dabaasha meesha afka hore ku fiicnin, laakiin sameyn waa dareemayaan roob iyo waxaas.
Okay, anna dhinacaasaa tagaa, dhinacaasaa tagaa oo arkayna labadooda qofka hor imaada. Derbiga tag, waa arkayna labadooda qofka hor imaada. Dhinacaana u istaaga ani, qofka soo horgaaro. Baraakada xoogaha way dheer tahay, waa arkaynaa qofkii hor imaada. Okay, kow, labo, saddex. Labadooda qofka soo hor imaada arkaynaa, way soo socdaan.
Okay, Cabdikariin, Cabdikariin, Cabdikariin. Intaa la rabaa, inta Cabdikariin meel qaldan aad. Derbigaas kale ma la rabo, derbigaana la rabaa. Derbigaas ma la rabo, derbigaana la rabaa. Derbigaas ma la rabo. Derbigaas ma la rabo. Cabdikariin waa laga raayay. Waa laga raayay. Dabaalna ku imaataa laga raayay.
Asxaabta, ugu dambeyn videogan, vloggeena waa kana, meeshaan nugu dhamaahoyaa. Vloggeena intuu kaga gaayay, vlog fiican inaa soo daawatayna rajeeyaa.
Sidoo kale asxaabta, muuqaalka gabadiisa marona waa ujeedeen, xilli habeen waaye. Marka waxaan soo tusna qaybo badan oo meesha kamid ah, macluumaad badan waa ka faa'iideen insha Allah. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Heerkan haddana soo gaarto, muuqaalka like saar, sidoo kale share dheh, asxaabtaada u dir.